Weli waxaan joognaa masalaha caanageela. Wiilashan waa wiilasha geela lisaayey ee haayay. Waxaan rabaa labada daqiiqa inaan marka su-aalo aan weydiiyo qaabka geela ee meesha ugu hayaan oo loogu soo dalxiis tago iyo waxaas. Okay, weli xerada geela ku dhex jirnaa. Waa kana geel aabbo oo kaadinooyo koo aan arkayo waaye. Waa kana asxaabta caawa, asxaabta igu casuuntay xera geelka, xerada geelka maxaa la dhahay, masalaha caana geela. Haa, walaashay Raxmo, waatana Raxbo. Xeradii geela caana geel yaa aan joognaa. Marka waxaan rabaa inaan cabaar idinla wadaago annagoo caanihii geela. Waa kana isagoo lasoo lisay, xoortiisiyaa saaran. Xoor maa sax maa? Xoortiyaa saaran, caana geel waaye. Inshaal meel baa joogtiin, habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Waa wax xilli habeen ah in walow fiicnaan lahayd maalin cadday inaan nimaadno. Waxaanu joognaa masalaha samaa, masalaha xeradii geela, caano geel yaa aan joognaa. Marka waxaan rabaa inaan cabaar idinla wadaago annagoo caanihii geela. Waa kana isagoo lasoo lisay, xoortiisiyaa saaran. Xoor maa sax maa? Xoortiyaa saaran, caano geel waaye. Abo Axmedow, maxaa laakiin saafi oo zaa'id ah way dhanaan uu dhaafay. Marka geel yaa hadda idin geenaynaa, walow ay habeen tahay aan ka jeclaan lahayn maalin caddeey in aan idiin soo duubno, saasay ku qurux badnaan lahayd, laakiin waqtigaa noo saafmixi waaye, shaqooyin badan iyo howlo badan dartood. Marka tacaawa halkaasay ka shidan tahay. Waxaa ila socda asxaabteyda, gabdho walaalahay ah, hore aadoo aragteen iyagoo i casuumaya, Raxmo iyo Hibo. Dhanka kaamirada Cabdiraxmaan ii taagan oo isna habrira u nahay, Qadro. Waa badan nahay. Geelin isku soo tuubayna, caan geelkaan u imaanay. Nala socda marka asxaabe ku aadi. Okay, weli xerada geela ku dhex jirnaa. Waa kana geel aabbo oo kaadinooyo koo aan arkayo waaye. Reexamar waxay dhahaan cimrigaaga raage wuxuu ku tusayaa geel dhalaayo ku tusaa. Dee marka waxaa noo dhimanoo geeliyo dhalaayo besle inaan aragno. Halkan saan ugu aadiya. Babaay, quruxda fiiriya, quruxda, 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 maasha Allah. Waxaa fiicnaan lahayd maalin caddee meeshaan inaa imaado insha Allah. Maalin caddeena waa usoo noqon doonaa, soo maa Hibo? Hibo, ka waran, ka waran hadalkaaga oo keliya galaya codkaaga?
Kama sheekeyn kara Nimca meeshan. Inagu kolley anoo reer Hargeysa haddana isku mar baynu aragnay.
Wallahi weli ma imaan jirin.
Weli ma imaan. Raxmayna wada caawiya Cabdiraxmaan iyo Khadraa.
Caawa waxaan macsuun u ahay Raxmo iyo Khadra iyo Cabdiraxmaan. Anii Hibaba isku siyaan oo la casuumay because maadaama ay tahay markii ugu horeysay aan imaanayno xero Geel soo ma?
Geel. Ha, geel ku
Awra dil dhoo nin lays noqonaano. Xero geel aan ilaa markiis mana kala kasaa geel nin iyo naag mogtahay.
Kuwa xerada ku jira Cabdiraxmaan ayna mare.
Kuwa xerada ku jiraa soo qabanayna, aan soo socdo imaano editinoo.
Kaa fadhiya maya.
Asxaabey, waxaana ujeediin geeli waaye. Meeshan mar hore inaa imaaday ahayd, waa kasoo daahay, laakiin waa iska taqaanaa qofka marka uu jawi bedelasho iyo ku jiro. Dee waxaan ku jiray mar Burco aad, mar inta aad, mar hadda xataa xeradan caawa waxaan ugu soo cararay. Asxaabteydii oo wax badan ii ballan qaadeen inay meeshaan ila imaan doonaan, anigii unbaa jaanis u waayay, ma ogiye. Halkan waxaan ku leeyahay asxaab, walaalo, ehel, tol aad ii jecel oo markii aan dhaho halkaas ka warrama inay hore ii geeyaan aad u jecel. Marka Raxmiyo Hibo, Qadro, Cabdiraxmaan oo caawa aan wada soconno, ka hor aan ku ballansanayn inaan meeshaan imaano Hibe iyo Raxmo, laakiin waqtigaa noo saamixi waayo. Waana cabsanooyaa yaa liiliyaabin geel aan weligay agtiis joogsanayn aan joogsana cawada mara waxaa isdhahay amaskugu durduryaale, amaskugu durduryaa isdhayaa geela asagana nalka iyo wixii ka wada kacooyaan. Marka waa kaasaa asxaabey. Haa, marka waxaa waaye kastoo idoo cabsi ugu jirtaan soo duuboyaa caanageelkeeni aan ku noqonaynaa insha Allah. Asxaabey, dad badanoo waxaa arkayay soo qorayeen, maxaa la dhahayey, gobolkii waxaa imaadaa cagaarnaa Gabiley. Gabiley kamisum waa soo socdaa because socodkaygaan ugu horeeya hadda wiigan gudihiisa insha Allah. Waxaan rabaa inaan Gabiley imaado, kasii gudbo Boorami tago. Markaan Boorami tago kadib dib usoo laabto Muqdisho aan kusoo laabtaa rabaa beledkeygii. Marka intay intaasaa ka tagayaan, waxaan isleeyahay bal intii ishaada ay qabato ama lugtaada ay gaari karto ka gaar. Haddii uu Ilaahay yiraa, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dad badan oo asxaabteyda kamid ah, ay ka mid tahay Hibo Daahir, Raxmo, Abaay Qadro, Cabdiraxmaan oo cawada kaamirada ii duubooyo.
Iyo dad kaleente oo meelo badan igeeyeen, sida Maxamed Titaanig oo kale, Cabdilaahi Beder oo kale, dadka Hargeysa igu soo dhaweeyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay Burco markii aan kasoo baxay dad badan in ay kadib message isoo qoreen, ay dhaheen: "Nimco, Burco waa timid, anagoon weli ku arkin, maxaa dhacay? Inaan kula kulanaa rabnay." Haddii waqtiga iisoo saamaxa reer Burco, insha Allah dib waa idinkugu soo laaban doonaa. Meelaan ka helay naftirkeyga noqotay, waa idiin imaan doonaa insha Allah. Dad badan oo xataa waxaa jiro Hargeysa joogaan oo weli aynaan is arkin oona kulmin, laakiin aan Facebook iyo YouTube intaba friend iska nahay. Ayagana insha Allah intii waqtigu ii saamixi waayey aan layga xumaanin, laakiin intii uu waqtigu ii saamaxo insha Allah waa idiin imaan doonaa, waana kulmi doonaa, waan sheekaysan doonaa. Asxaabey, videoga ma dhamaanaya, inta geela kaadino, inta geela lagalisooyaa, xagga waan sii soconaynaa. Xoogaa waxaa isleeyahay bal xoogaa dadka. Waa geeli meeshuu biyaha ka cabaayey oo biyaha loogu shubayo waa meeshaan. Kan eber waay laakiin.
Waa eber labadu.
La kaasna eber waay, biyana ka raadinooyaane. Usaan aloo geliyaa, biyaha loogu shubo. Meehan geela biyaha loogu shubaa oo ka cabo. Halkaas waxaa jiifto hal iyo nirig ma leen hor sax ma haddin qaldane ya laba is dhalay haa. Hooyo iyo cunugeeda fadhiya, wiil iyo gabar wuxuu yahay ma ogaan, laakiin hal iyo nirig waaye. Waa kana or waaye umaleyna maho nin waay maho arbiyas rabaa, arbiyas rabaa ya. Caanaha wuxuu dhalaa ka miya. Kaala baabay adaa afaan kaseen ii sheegtay. Maxay dhahday? Maya, kaamirada ma lagugu qabanayo, ii sheeg.
Halkanna waa cusbada, waa loogu shubaa biyaha, waa loogu shubaa. Iminka waa kan geelu leefleefaya. Marka cusbadii baa ka dhamaatay.
Cusbada maxaa loo siiyaa geelka?
Inuu jeel baxo.
Jeel maxaa la dhahaa marka? Jeelka iyo jilci.
Ciyaalka cusbada ma la siiyo?
Cusbada ilmaha waxaa arki jira oo cusbaa haysa la dhahay dabada laga gelinayo.
Haa, saasoo kale geelina loo siiya.
Okay, war igu cusub waaye oo guuriyo. Taas waxay ahayd Khataroo noo sharaxaysay cusbada geela waa jeel baxayaa la dhahay mugo aw geelo usan waana fiirinaya, waana fiirinaya geel caadias loo fiirinaya. Aw geel mana fiirinaysaa? Aboobo sisnoo kuuroyle lakaan caanaha nagu celi.
Sida caadi ugu qor.
Inta caanaha laga arkayo halkaas. Marka asxaabta waa kaasaa dee, geeli waa soo wada duubnay, inkastoo habeen ay nagu noqotay. Insha Allah maalin cadna dib aan usoo laaban doonaa caano geel oo saafi ah. Waa kana asxaabta caawa, asxaabta igu casuuntay xero geelka, xerada geelka maxaa la dhahay, masalaha caano geela. Haa, walaashay Raxmo waatana. Raxbo dhagaha idinkaga cun wax badan, hiba dheer, naag isku kalsoon, gadaasheenay taagan tahay. Macnaha waxaa waaye waa idinka dheeray camal ay noogu fahanaysaa. Iyo walaashay Qadro oo caawa marti noo ah, Cabdiraxmaan oo kaamirada noo haayo. Weli intaan keliya kusii ekaan doonaa, waa sii socon doonaa magaalada dusha sare idinkaga soo duubeynaa. Hay Raxmo, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta Nimcaha Ibe.
Walaashay kaamira laga xishoodaa.
Waxaan leenahay waa idinkaa asxaabta.
Hiba,
Nimcaha Haybe Official ha lagu soo yaacaan leenahay.
Adi YouTuber aa rabtaa?
Ani waa furanayaaba.
YouTube ay rabtaa Raxmo.
Tababarka Nimcaan ka haystaa imika.
Hiba rabta, hiba, hiba rabta.
Ah, Hibo Raxmaan dhooya, Hibo YouTube rabtaa. Qadrahay.
Nimcaha Haybe Official ha lagu soo yaaco, caana geela iyo masala biyo.
Intaba waa idin wada tusaynaa. Marka asxaabe nala socda.
Insha Allah.
Haya. Weli waxaan joognaa masalaha caanageela. Wiilashan waa wiilasha geela lisaayey ee haayey. Waxaan rabaa labada daqiiqa inaan marka su-aalo aan weydiiyo qaabka geela meesha ugu hayaan oo loogu soo dalxiis tago iyo waxaas. Magacaa?
Aniga Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamuud walaala, waa ku salaamay marka ugu horeysa.
Waa laga qaado.
Marka ka xigta, geelaa maashiin caanihiisa sii iibisiin. Geela halkan aa ku haysaan, aa ku xanaanaysaan, maxaa siisaan?
Walaal, geela meesha waanu ku lisnaa, beerahan u iibinaa, u kareynaa, dhulkan oo dhan baa u kareysan. Cuntada iyo waxa la walwalaaqa ma siinaa annaga, geedahaasu soo daaqaa. Marka kolba beertii ugu geeda roon ayaanu soo daajinaa.
Markaasoo cunaa.
Haa, wuu soo cunaa, dabeetana waa lasoo caraabiyaa, waa lagu soo heesaa sidii la arki jiray baa lagu soo heesaa. Maqribka lasoo xareeyaa ilaa 5ta iyo barka meelahaasa lasoo xareeyaa.
Oo shaqadeed.
Dabeetana Waa la godlaa, dadka loo lisaa, dhiilashaa dadka loo culaa, waa loo diyaariyaa, qof waliba wixii doonayo dabeetana ka qaataa.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Aniga xataa meeshaan aadaa laigu soo dhaweeyey. Waa kana caanihi hadda ay aa cabaaye, laba bacaal iigu shuba, hore u qaadaan lahay, gurigaaga la tag. Waa caano nadiif oo dhala. Adigana magaca?
Aniga waxa la yidhaha Xareed.
Xareed.
Haa.
Ay Xareed, adiga reer baadiye caadi camal oo labisan tahay, waa kala kacsan tahay. Geela nima kusoo xaraya ku jirta amaleena?
Haa, anaa raaca geela.
Haye.
Maalintii wiigaan raaca ayaan celiyaa, habeenkiina dadkaan u lisaa.
Habeenkan dadka u listaa. Kankii lagu lisaa maho?
Kan waa kii lagu lisayey.
Lacala haddaa maalin imaado oon dhaho geela lisaa ama geel iyo haraantiya?
May, kuma raateeyo. Waa wuu fara yaqaana, waa waxa.